أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه سلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 264aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Allah jala wacala aayaadkan weli wuxuu kaga warramayaa xoolihii la bixinayey. Marka Rabbi inta wuxuu nooga warramayaa jala wacala xoolaha riyaaga iyo ha lagaa sheego lagu bixiyo, qofkaasu sida uu aakhiro ka noqonayo. Qofka xoolaha loo dhiibo ha lagaa sheego iyo ha lagu arko, qofka xoolihiisa u bixiya inuu xoolihiisa ka baahan yahay maalinka aakhiro. Marka waxa weeyaan aayaadkana waxay nagu boorinayaan soo socdaa in xoolahaad bixinaysaa Ilaahay dartii u baxsato. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, kuwa Allah aayaadkiisa iyo nebiga rumeeyayo, laa tubdiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina, bilmanni, mana sheegasho. Waxa weeyaan galladaysi ha ku burinina, iyo waladaa, dhib, inaad ummadda aad waxay ka rabto aad dhibtaan, orod qaado, beerka Allah kugu dhuftee, orod, waxa weye waxma gashide. Qofkii in sidaa la yeelo, sidaa ha samaynina. Sadaqooyinkiina ha isaga burinina mana sheegasho iyo dhib. Kaladii ay ka ibdaali aladii, kii burintii oo kale, yunfiqu, bixinayay, maalahu, maalkiisa, ri'aa'a annaasi, dadka isu tuskiisa, dadka inuu iska gado, dadku inay sheeg sheegaan, oo walaa yu'minu, aan rumaysnayn, billaahi, Allah, iyo walyawmi alaakhiri, maalinka dambe, oo markaa xoolahaan u baxsanayn Ilaahay dartiis iyo maalinka aakhiro Rabbi ha kugu abaalmariyo. Fa mathaluhu, tusaalihiisa, kaas mathalkiisa, ka mathali safwaan weeye, sibsib tusaalihiis, gawaan sibsibka waxa dhulka waxa weeyaan sallaxa ah tusaalihii, oo calayhi korkii ou ahaado turaabun, caro, fa asaabahu, markaa uu ku dhacay oo asiibay, waabilun, mahiyaan, roob weyn oo qabtay, fa tarakahu, markaa uga tegay oo ka yeelay roobkii oo uga tegay, saldan, sibsib. Wuxuu kaa lamid yahaa la yidhi dhul sibsiba, carro yaroo kor saaran. Carradaa marka roob mahiigaan inta ku yimid ou qaaday ou ka soo saaray sallaxeedii, carradaas dhulkaas meesha gawaanka a saareed wax miyay qiimo leedahay? Waxba qiimo lahayn. Maxaa yeele dhulku markuu ishaystay carradu qiimo waxa weeye ay adagtahay carradu, markaasaa roobku uu sii dejinayaa. Laakiin tan waxaa ka hooseeya sibsib, ma dhajin karo, waa daadinaya markiiba. Marka sadaqadiisana waa noocaas, qof sibsib wax saartoo la mid yahay. Sibsibka hadda u aragtay inuu guryaha korkooda iyo meelaha waxa weeyaan taaga ah iyo carratay, carrada iyadoo iska kor saaran, hadday roob yimaad roobku waa daadiyaa. Marka qof meeshaas hunguri ka galayo waxa weeyaan wax saartoo kale waay. Qof meel taaga yidhi waxbaan ku beeranaya, ka warran meel taag ah in carro yar saarantaa, qofku yidhahda raashinaan ku abuuranaya, raashinka iyo carrada waa wada baxaya markiiba. Marka fa mathaluhu, mathalkiisa, kamasali safwaanin, sibsib tusaalihii weeyaan, oo calayhi korkii ahaada turaabun, carro, fa asaabahu, markaa uu ku dhacay, waabilun, roob xoog badan. Waabilka waxaa la roobka xoog badan. Fa tarakahu, markaa uu ka yeelay, uu ka ahaysiiyey, saldan, sibsib. Roobka inta ku dhacay dhulkii uu sidiisii ku soo celiyayo carradii kore ka qaaday. Laa yaqdiruuna, ma karaan, calaa shayin, shay korkii oo mimaa kasabuu, waxay shaqaysteen ah. Dadkan xoolahoodii riyaaga u bixiyey, xoolahoodii waxba kama awoodaan. Waxay kasbadeen oo ay ku daalayeen oo ay dadka siinayeen oo ay meelaha geynayeen, maalinkii ay u dhibaatada badnaayeen, waxba kama awoodaan, yacni waxba kama helayaan. Wallaahu, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqawma, qolada, alkaafiriina, gaalada ah. Qolada waxa weeyaan kaafiriinta ah Ilaahay xaqa ma tuso, ma waxa ma hanuuniyo. Wamathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, weli waa tusaale lagu sii wadaa. Wamathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, yunfiquuna, bixinayay, amwaalahum, xoolahooda, ibtiqaa'a mardaati illaahi, raalli ahaanshaha Rabbi raadinteeda daraaddeed xoolahooda u bixinayay.
Iyo wa tahbiitan, sugitaan, min anfusihim, naftooda ay sugayaan oy naftooda yaqiininayaan in waxan ay bixinayaan Alla wax uga rabaan oo aakhira wax ku helayaan. Kuwaas kamathali jannatin, waa beer tusaalaheed. Kaas waxau la mid yahay beer birabwatin sarraysa, dhul sare oo waxa way siman ku taalla, oo fa asaabaha markaa uu asiibay waabilun mahiigaan, roob weyn ku da'ay. Marka fa aatad siisay ukulahaa midhaheeda dicfayni, labalaba. Markaas xabaddii la abuuray dhul sarena lagu abuuray oo waxa weeyaan dhul wanaagsan ah, fa aatad bixisoo siisay ukulahaa midhaheeda dicfayni, labalaab. Markaas midhihii soo saarta labalaab wixii laga sugayaba wax ka laalaaban. Fa in lam yusibhaa, haddousan asiibin, waabilun mahiigaan, fadallun aw tix ku da'ay, fadallun tix aw tix asiibay. Roobku laba nooc weeyaan, midna waa roob weyn weeyaan, midna waxaa laa tiix. Tiixu waxa weeyaan marba waa iska imaanaya oo ku da'aya, waa imaanaya oo ku da'aya saas. Fa in lam yusibhaa, haddousan asiibin beerta waabilun mahiigaan, fadallun tix ayaa asiibay. Labadaba waa isaga baxi beertu. Hadduu tiix asiibana miro badanay u soo saaraysaa, hadduu asiibo roob weyn oo mahiigaanana waxbay u soo saari. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, basiirun waa arka, kii arka weeyaan. Marka Ilahay waxaad bixinaysaan waa ujeedaa, waa arkaya. Midkaana sadaqadiisii waa sadaqa maqbuula ah oo la aqbalay. Sadaqada wax u bixinayaba Ilaahay inuu weji wax uga raadsado, Rabbiba wax uga dalbanaya, raalli ahaansha Rabbiga goobaya, haddana naftiisana tasdiiqan wa yaqiinan u bixinaya xoolihii, isagoo aaminsan ama la helay uma jirto, wuxuu rumaysan yahay Ilaahay ballanqaadkiisuna uu xaq yahay. Haye, kaas wuxuu la mid yahay layidhi kamathali jannatin, waa beer tusaalaheed. Kaas waxuu la mid yahay beer birabwatin sarraysa, dhul sare oo waxa way siman ku taalla, asaabaha uu asiiba waabilun mahiigaan, roob weyn uu ku da'ay. Fa aatat markaa siisay qofkii abuuray ukulahaa cunitaankeeda, midhaheedii siisay, dicfayni labalaab. Meeshii laga sugayaba, meeshii laba sabuul iyo sabuul laga sugayey, waxay soo saartay afar iyo ka badan. Fa in lam yusibhaa, haddausan asiibin, waabilun mahiigaana, fadallun ay tix isaga da tix ou tix asiibay, roobka tiixa ah. Wallahu Allah bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, basiirun kii arka weeyaan. Waxa weeye tusaale ahaan qofka hadduu wax yar la baxana wixiisii waa u barakoobayaan, hadduu wax badan baxsadana wixii badnaa way u barakoobayaan. Maxaa yeele niyadda ku bixinaya ayaa ah niyad wanaagsanoo Ilahay wax laga rabo. Marka ayawaddu axadukum, axadkiin ma jecel yahay? Intana waxaa laga gelayaa tusaale kale, an takuuna lahu, inay u ahaato, jannatun, beer oo waxa weeyaan min nakhiilin, geetimireedya ah, iyo wa acnaabin, canabyo, tajrii markaa ay soconayso min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, lahu isaga xaalay u sugnaatay. Beertaas timirta iyo canabka baxayo, webiga hoos marayo, isagu uu leeyahay. Fiihaa dhexdeeda ay ahaato beertaa min kulli thamaraati, miro dhammaantii, miro oo dhan ay ku yaallaan. Wa asaabahu markaa isaga asiibtay alkibar weyne, weynaasho ay asiibtay, u duqoobay. Walxaal lahu isagay u sugnaadeen duriyatun, caruur, ducafaaun, waxa weeye tabar daran, caruur yar yar. Fa asaabahaa beertiina uu asiibay icsaarun, dabayl, fiihi dhexdeed ay ahaato dabaysha oo waxau ahaaday naaru dab, beertiina dabayl dab wadata ay qabsatay oo faxtaraqat ay gubtay. Kadalika sidaa ayaa yubayinu allaahu lakum, alla inkugu caddayn, al aayaati, aayaadka, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna, inaad fakartaan. Intana tusaale kale Ilaahay noo tusaaleeyeyo, axadkiin ma jecel yahay inay u sugnaato beer oo geetimireedyo iyo canabba uu ku yaallo, canabyo ay ku yaallaan, hoosteeda ay marayaan webiyaal, iyadu beertu leedahay oo isagu leeyahay, weliba beertaa ay waxa weeyaan ku yaallaan miro walba, wax walba ay ka baxayaan. Markaas fa asaabahu, markaa isagii u asiibay alkibar weyn, isagii beerta saas waxa u habaynayay, u qurxinaya, u duqoobay. Walxaal lahu isagay u sugnaatay marka duriyatun, caruur, isagiina caruur yar yar ou leeyahayo, ducafaau ducafaa, caruur yaryar ducafaa isaga u sugnaatay.
Fa asaabaha ayna asiibtay beertii icsaarun dabayl, fiihi dhexda u ahaaday naarun dab. Beertiina dabayl waxa weeyaan taruursan la yidhaahdo. Dabayl waxaa jira beeraha marku kaca oo ay geeduhu iska qallalaan. Markaa dabayshaas beertii ku kacdayo, beertii geedihii markaa faxtaraqad ay gubtay, geedihiiba ay gubtaba. Axadkiin saas ma jecel yahay? Ilmo yar yar, isagiina duqoobay, cid beerta uga shaqayna aysan lahayn, beertii markii ilmihiisii ku intifaaci lahaayeenna wax uga shaqeeya la waayey, isagiina tabartii uu ku adeegayay ka dhammaato u duqoobay. Axadkiin sidaa ma jecel yahay? Qof jecel ma nagu jira hadda sidaas? Ilmihiisiina ay beertii gaaja u hayo, waxa weeyaan isagiina waxba qaban karin. Sidaasaa Ilaahay marka inkugu caddayn. Kadalika sidaa ayaa yubayinu Allahu lakum, Alla inkugu caddayn, al aayaati, aayaadka, lacallakum waxaad mudantihiin, tatafakkaruuna, inaad fakartaan. Cumaraa wuxuu weydiiyey saxaabada qaar la joogay, wuxuu yidhi: ma taqaanaan aayaddan wax laga wado macnaheeda? Saxaabadu waxay dhaheen: Ilahay baa yaqaan, Allahu aclam. Cumar waa cariyo, wuxuu yidhi: war nimayo, ama waa naqaana dhaha ama ma naqaanaha. Marka Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: anaa waxba igu jira. Markaasuu yidhi: bal sheeg. Markaasu wuxuu yidhi: waxa weeyaan waa qof camal wanaagsan hore u qabsaday, camalkiisii wanaagsanaa xumaan ka dabamariyeyo oo xumaan sameeyey, xumaan ka daba sameeyey camalkii fiicnaa, camalkii fiicnaa xumaantii uu ka daba sameeyey, hadda waxba ka heli maayo. Waxbuu la bixi lahaa, hal xubuu daba dhigay, waxbuu la baxay, camalkii wuxuu ka daba mariyey haddana wax xumaynaya. Maalinka aakhira camalkiisa se u baahi qabaa, maalinka aakhira camalka u baahi qabaa, mana heli karo. Waa sidaas. Sidaasoo Cabdullahi ibnu Cabaas ku fasiray. Marka waxaa la rabaa shaygaad qabanaysaa ha noqda Ilaahay dartiis, camalkaad qabanaysana xumaan ha ka daba samaynin. Qaara hadda xoola bixiya, markaasuu le qaado, inkaan kugu dhacday qaado, balaha ku xasita qaado, awalganta ka baxayni waxbuu bixinaya. Markaasuu leeyahay, wuxuu ka faanaya: anaa wax sii jiray, anaa wax siiye. Camalkii wuxuu noqonaya marka mid burbura. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyo, kuwa iimaanka laga helayo, kuwa Allah aayaadkiisa iyo nebiga rumeeyo, waa kuwa iimaanka laga helayo, anfiquu bixiya min dayibaati maa, shay wanaagyaalihii, kasabtum aad shaqaysateen, wixii aad shaqaysateen wanaagyaalihii bixiya, iyo wa mimaa shay xaggii akhrajnaa lakum aan inkaga soo saarnay idinka min alardi dhulka, iyo wixii dhulka aan inkaga soo saarnay. Oo walaa tayamamuu ha u qasdinina alkhabiisa midka liita minhu xaggii tunfiquuna xaala aad bixinaysaan, walastum idinkuna aydan ahayn biaakhidiihi kuwa qaadanaya ilaa an tuqmiduu fiihi, aragga inaad ku laabtaan mooyaane, ilaa aragga aad laabtaan oo indhaha isku qabqabataan mooyaane idinkuna aydan qaadanaynin. Waclamuu ogaada ana Allaaha alle haniyun waa la qani ah, waxaad bixinaysaan Ilaahay waa ka dhan yahay, xamiidun waa alla la mahdiyo. Marka waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu kaga warramay inay dadka mu'miniinta la baxaan waxyaabaha wanaagsan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhahaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, anfiquu bixiya min dayibaati maa, shay wanaagyaalihii, kasabtum aad shaqaysateen, waxaad shaqaysateen waxyaabaha wanaagsan ka bixiya. Oo markaa Ilahay jala wacala wuxuu daba dhigay iyo wa mimaa shay xaggii akhrajnaa lakum aan inkaga soo saarnay min alardi dhulka, iyo dhulka waxaan inkaga soo bixinay. Marka waxa weeyaan saxaabada ayaa waxay samayn jireen, kuwooda beerleyda ah ayaa waxay keeni jireen masaajidka Nebiga sal alla alay wasalam, timirtay soo guri jireen, timirtii oo isqabta ayaa waxay keeni jireen masaajidkay suri jireen. Markaasaa qofku wuxuu goosanayaa hal iyo laba wuxuu rabo goosanayaa. Asxaabu sufaha ayaa cuni jiray, kuwa masaajidka isaga nebiyo meelahan uga baxayn. Marka midaa wuxuu maalin soo guroo keenay timir waxa weeyaan liidata, timirta midii u liidato keenay meeshii. Markaasaa Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, ee dadka waxa weeyaan waxaad bixinaysaa wanaajiya. Markaasaa Ilahi jala wacala wuxuu soo dejiyey aayaddan oo Allah jala wacala odhanayo: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, anfiquu bixiya min dayibaati ma, shay wanaagyaalihii, kasabtum aad shaqaysateen, iyo wa mimaa shay xaggii akhrajnaa lakum aan inkaga soo bixinay Min alardi, dhulka. Walaa tayamamuu, ha u qasdinina, alkhabiisa, midka liita, minhu, xaggii, tunfiquuna, xaala aad bixinaysaan. Midka liita ha u qasdinina, adoo wax fiican baxsan karaa, ila waxaanu aday kaa horeeyaan, ada iska leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna. Marka waxa fiican lasii hormarso. Marka qofka muslimka walaalkaa ah raashin adigaba kaa uray ha siinin, waxa fiican intuu nadiifkaya sii. Oo markaasaa Ilaahay jala wacala wuxuu yidhi: walastum biaakhidiihi, idinkuna kuwa qaadanaya idan ahayn. Idinkuu xitaa haddii laydin yidhaa qaata, ma qaadanaysaan, ilaa an tuqmiduu, inaad laabtaan mooyaane indhaha, fiihi, dhexdiisa, inaad adinkoo indhaha isku qabqabanaya, adinkoo nacaya oo qofku shayga uusan rabin. Marka la yidhaha shaygan qaado ama cun la yidhaahdo, indhahu isku qabtaa, ilaa idinkoo aragga laabaya mooyaane. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle haniyun, inuu yahay alla qani ah. Marka wax bixiya laydin leeyahana, hadda Ilahay uga waa qani. Haye, xamiidun, la mahdiyo, oo isaga waxa weeyaan la mahdiyaba. Ashaydaanu, shaydaanka, yacidukum, waxuu idin yaboohi, alfaqra, faqri buu idin yaboohaya. Shaydaanka idinku dhegan, dadow, shaydaanka idinku dhegan. Ashaydaanu, shaydaanka, yacidukum, waxuu idin yaboohi, alfaqra, faqri, waad faqrin, xoolaha iska bixin, yaa beri ku siinaya. Haye, wayaamurukum, waxuuna idin amrayaa, bilfaxshaa'i, waxa xaalad xun, faxshi, wax fuxshi idin amrayaa, inayna wax la bixin, bakiiltinimo idin amrayaaba. Wallaahu allana yacidukum, alla wuxuu idin yaboohi, makfiratan, dhaafitaan, minhu, xaggii uu idin dhaafo, dunuubta idin cafiyo, iyo wa fadlan, dheer inuu idin siiyo, dheerna Ilahi uu idin yaboohaya. Wallaahu allana waasici weeye, waa Allah fadligiisu waasac yahayo, caliimun, haddana cilmi badan oo wax walba garanaya og. Yu'ti alxikmata man yashaa, yu'tii Allah waa siiya, alxikmata, xikmada, man yashaau, ciduu doono. Xikmadu hadda waa cilmigii iyo qur-aankii weeyaan. Yu'ti alxikmata, xikmada Allah wuxuu siiyaa, man yashaau, ciduu doono. Waman yu'ta alxikmata, qofka xikmo la siiyana, faqad uutiya khayran kaiiraa, faqad uutiya, xaqiiq waa la siiyey, khayran, khayr ayaa la siiyey, kaiiran, fara badan. Wamaa yadakaru, mana ku waansamo, ilaa ulil albaabi, kuwa caqliyada nadiifka u saaxiiba mooyaane. Arrinkaas inuu cilmigu xikmo Ilaahay bixiyo yahay ee khayr tiro badan yahay, kuma waansamo ilaa kuwa caqliyada nadiifkaa leh mooyaane. Maanta qofkii qur-aan Ilaahay baro ee ummad sii baraya, waxaa la leeyahay kaas shaqa ma hayo, waa mid iska liito, waxa weeyaan waa iska xerow, waa iska xerow. Marka yu'ti alxikmata, xikmada waxuu siiya Alle, man yashaau, cidou doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidou doono ayuu xikmada siiyaa, waa cilmiga iyo qur-aanka. Waman yu'ta alxikmata, midka xikmo la siiyana, faqad uutiya, xaqiiq waa la siiyey, khayran, khayr, kaiiran, fara badan. Kaas khayr badana la siiyey. Maanta waxaa laga yaaba adoo qur-aankii garanaya ee cilmigii aqoonta u leh inaad tiraa qof adduunyo Ilaahay siiye, inaad tiraa kaasaa wallahi ka fiican. Intana maxaa la leeyahay? Faqad uutiya khayran kaiira, khayr badana la siiyey kaas. Haye, wamaa yadakaru, mana waansamo arrinka kuma waansamo, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliyada nadiifka u saaxiibka mooyaane. Marka waa tawlaha nabiga sal ly slam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxa inkugu khayr badan midka qur-aanka bartay ummaddana sii baray, kaasaa inkugu khayr badan. Annagana maanta midka xoolaha leh ayaa agteena noogu khayr badan, taasoo maa waxa weeye waa in la raadiyo meesha khayr ku jiro. Wamaa anfaqtum, waxaad bixidaan oo min nafaqatin, nafaqa ah, oo amase nadartum, aad nadartaan oo min nadrin, nadar ah, fa ina Allaha alla yaclamu, waa og yahay. Waxaad bixidaan ee waxa weeye xoolo ah, nafaqa ah, ama aad waxa weye nadartaan nadar ah, fa ina Allaha alla yaclamuhu, waa og yahay. Waxaad nadarteen ama waxaas aad bixideen, Ilahay waa og yahay. Wamaa lilaalimiina, dhaalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin, mid u gargaara, mid u hiiliyana dhaalimiintu ma helayaan. Marka waxa weeyaan nafaqa in la bixiyo ama nadar la sameeyo, Ilahay jala wacala kama qarsoona. Wax Ilahay ka qarsoon lama arko. Marka qofka dulmi samaynaya ee wuxuusan bixin waa bixiya ku haya, amase wixii uu nadraba ka baxaya, waxa wey Ilaahay subxaana wa tacaala waa garanaya, waa ogyahay. Dhaalimkan hadda wax u gargaaraya ma lahan, waxa weeyaan wax ceeb qarinaya ma lahan. Marka nadarka laga warramay, nadarka laba kalena waxa weye laba ah. Nadarka midna waa mid bannaan, midna waxa weeyaan waa mid waxa weeyaan la reebay oo kalayi ah. Nadarka bannaan waa inuu qofku iska yira: aniga Ilaahay Waxaan u nadray inaan maanta wax sadaqaysto. Isaga wax kuma xirin, dalab kuma xirna. Wuxuu yidhi laba beri baan Ilahay laba beri ugu leeyahay. Waxaan nadar Alla ugu galay inaan laba beri soomo, waxaan nadar Alla ugu galay inaan wax bixiyo. Kaas waa banneeya, nadru daacani waa mid bannaan weeyaan. Laakiin nadarka isaga waxa weeyaan karaahiyada ah ee axaadiistuna ku timida wuxuu yahay nadarka la yidhahdo nadar mujaasadka la yidhahdo. Mujaasadka waxa weeyaan qofku inuu yidhaahdo waxaas haddaan helo waxaanan bixinayaa. Haddaba isaga xaaraan maahan, laakiin waa laga roon yahayo waxaa ka dhalanaya qofku cibaadadu qaban lahaa inuu ka tago oo yidhaahdo aniga waxaas lagama siin, ama u fahmaba inuu nadarku wax u keenay. Wuxuu leeyahay haddaan alla waxaas helo waxaasaan bixinaya. Hadda wixii uu helaya wuxuu aaminayaa waxuu helay inuu u keenay waxa weye nadarku. Waxaa nadarku wax kaa maqanna kuu keeni maayo, wax kuu soo socdana kaama celi karo. Waxa waa qadar xagga Ilahay ka qadaran ee midka bakiilka ayaa wax looga soo saaraa. Marka haddii qofka uu nadarka noocaasa galana ma ka bixi karo, waa waajib inuu fuliyo wixii hadduu helo inuu intii uu sheegay uu sameeyo. Marka wamaa anfaqtum waxaad bixidaan oo min nafaqatin nafaqa ah oo amase nadartum aad nadartaan oo min nadri nadar ah, fa ina Allaha alla yaclamuhu waa og yahay. Wamaa lilaalimiina dhaalimiinta uma sugnaan min ansaari mid u gargaara, min ansaarin mid u hiiliya. In tubduu sadaqaati, in tubduu haddaad muujidaan asadaqaati sadaqooyinka, haddaad waxa weeyaan sadaqooyinka aad muujidaan, fa nicima shay baa nicmo leh, hiya iyada weeyaan midka nicmada leh muujintaas weeyaane. Almaqsuusu bilmadxi hiya weeyaan midda ammaantan ku gaaryeelaya waa sadaqada in la muujiyo. In tubduu haddaad muujidaan asadaqaati sadaqooyinka, fa nicima shay baa nicmo leh, hiya iyada weeyaan shayga nicmada leh. Wa in tukfuuha se haddaad qaridaan, haddaad waxa weeyaan qaridaan oo wa tu'tuuha aad siidaan alfuqaraa'a fuqarada, fa huwa isaga ayaa khayrun lakum idin khayr badan, kaasaa idin khayr badan. Wa yukafiru alla waa dhaafi cankum xaggiinna min sayi'aatikum xumaanyaalihiinna, wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan khabiirun weeye, alla ku khabiir ah, waa la garanaya khabiir ku ah weeyaan. Intana sadaqada in la qariyo iyo in la muujiyo ayaa wanaagsan. Sadaqada waxay ku wanaagsan tahay in la qariyo. Qarinta waxaa ka dhalanaya waxa weeyaan inaysan riyaa soo gelin. Qofkii waad u qariday, cidna uma aadan sheegin, Ilaahay kaama iloobayo, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lulma iyo gamaayo midna ma qabato, diiwaanka lagu qoraa lagama waxa weeyaan ma tirmo. Marka in la qariyaa horta aada u qiimo badan, qofkaan la siinayana saasuu jecel yahay. Haddaadse muujidaan oo ay timaado qofkii inuu muujiyo isagoo qalbigiisa ay Ilaahay dartii ka tahay, qofkaan bixinta bixinaya, iyadaa nicmo leh, nicmay leedahay iyada, waa shay waxa weeyaan wanaagsan. Marka iyadana hadday timaado mar waxaa jirta qarinta ay ka qayr badan tahay muujinta. Waa marka tusaale ahaan oo kale dad baad rabtaa inaad xoolo ka qaado oo ku tuhmayo inaysan waxba bixinaynin, markaasaad waxaa le war hebel waa qof xanuunsane, anaa u bilaabaya $100 ayaa ku daraya. Adiga qorshahaagu ma ahan, riyakaa ma ahan, laakiin waxaad rabtaa dadka in wax ka qaado. Sadaqada marka markaasay nicmo leedahay. Sadaqa marka in la muujiyo iyo in la qariya waxaa khayr badan in la qariyo. Haddaad muujiyo adoo isdhahaya dadku ha kugu daydaana, nicmay leedahay. Marka in tubduu haddaad muujidaan asadaqaati sadaqooyinka, fa nicima shay baa nicmo leh, hiya iyada weeyaane. Kaasaan ku qaasiye waxa weeye ku qaasiyanayaa waxa weeye ammaantee. Wa in tukfuuha si haddaad waxa weeyaan qaridaan sadaqadii oo wa tu'tuuha aad siidaan alfuqaraa'a fuqarada kuwa u baahan oo baahida u qaba aad siidaan, fa huwa isaga ayaa khayrun lakum idiin khayr badan. Wa yukafiru alla waa dhaafi cankum xaggiinna sadaqooyinka ilaah wuxuu idinkugu dhaafayaa. Wa yukafiru alla waa dhaafi cankum xaggiinna min sayi'aatikum xumaanyaalihiinna, Ilaahay dunuubta waxa weeye xaggiina ka dhaafayaa. Sadaqada marka aad bixido, sadaqadu dunuubtay baabi'idaa, way tirtirtaa. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan khabiir weeye, alla khabiir ku ah. Laysa calayka hudaahum, laysa calayka korkaaga ma ahaanin hudaahum hanuunintooda, hanuunkooda korkaaga lama saarin, adiga inaad hanuunido laguma dirin. Walaakina Allaha allase yahdii waa hanuunin man yashaau cidou doono. Aayaddan intaan dhammaystirin, aayaddan waxa weeyaan waxay ku soo degtay sida Cabdullahi ibnu Cabaas ka warramayo, saxaabada ayaa markii sadaqada la faray ayaa waxay yidhaahdeen waxaan siinaynaa qaraabada kuwa nala ahoo iyagu islaamka ah, kuwa qaraabada nala ah Ee aan islaamka ahayn ma siinayno, saasay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laysa calayka, korkaaga ma aha, Nebi Allow, hudaahum, hanuunintooda, inay hanuunaan adiga korkaaga kuma saara, walaakin Allaha, allase, yahdii, waa hanuunin, man yashaau, cidou doono. Hanuunka Ilaahay baa bixiya, cidou doono waaba hanuunin. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixidaan oo min khayrin, khayr ah, falianfusikum, naftiina u sugnaaday, naftiinaa leh. Waxaad la baxdaan idinkaa iska leh. Wamaa tunfiquuna, mana bixinaysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, wejiga Ilaahay raadinteed daraaddeed mooyaane. Xoolaad bixinaysaanna waxaad u bixinaysaan un Ilaahay dartiis. Wamaa tunfiquu, waxaad bixidaan oo min khayrin, khayr ah, yuwafa ilaykum, waa laydinka abaalmarin, walxaal antum idinka laa tudlamuuna, aan laydin dulminaynin. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: horta waxaad bixidaan idinka iskale, idinka ayaa leh, mana bixinaysaan ilaa wejiga Ilaahay raadintii mooyaane. Xoolahana waxaad shardigaad ku baxaysaan muxuu yahay? Ilaahay dartiis. Markaad xoola dhiibaysaanna Ilaahay dartii ha noqoto. Wixii aad bixidaan oo khayr ahna waa laydinka abaalmarinaya, mana laydin dulminayo. Marka lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah, intana waxaa laguu sheegayaa sadaqada yaa la siinaya. Haddana waxa weeye sadaqada laga warramaya lilfuqaraa'i, fuqarada u sugnaatay, aladiina fuqaradii uxsiruu la shiray, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay dhexdiisa, kuwa jidka Ilaahay lagu celiyo lagu shiray, oo laa yastadiicuuna aanan karin darban safrid fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo dhulka dhexdii aan ku safri karino, iyagu aanan shaqaysanino, oo iyagu jihaadka ulug xiran. Yaxsabuhum uljaahilu, wuxuu moodayaa midka ka jaahilka ah arrinkooda aqniyaa aqniyo. Markuu qofka arrinkooda aan la socon arkana, yaxsabuhum uljaahilu, midka xaalkooda ka jaahilka ah wax u malayn aqniyaa aqniyo, min atacafufi, isdhowritaanka daraaddiis, say isku ilaalinayaan daraaddeed. Markuu arko qofkan xaalkooda aan la socon, wax u malaynayaa niman xoolo leh, niman waxa weeyaan ladan. Tacrifuhum, waxaad ku garan, bisiimaahum, muuqaaladooda. Qofkaanu inay gaaja haydo waxaad ku garan weji waxa weeyaan muuqaaladooda. Laa yas'aluuna annaasa, dadkana ma weydiistaan, ilxaafan, ku celcelin, dadkana ku celcelin wax uma weydiistaan. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixidaan oo min khayrin, khayr ahna, fa ina Allaha, alle, bihi, isaga, caliimun, waa mid og, Ilahay waa garanaya. Intana Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu kaga warramay dadka sadaqada ugu mudan. Dadku waa laba nuuc: qaarna gacantay dhigtaanoo dadka baahidooda way ka warqabaan, qaarna waa kuwa is ilaaliya, waa kuwa is ilaaliya oo aan dadka baahida la wadaagin. Ilaahay bay uma dhigtaan, waxa yarkada helaan Ilahay bay uga mahad celiyaan, dadka gaajada lama wadaagaan. Alla wuxuu yidhi marka waxa u sugnaaday sadaqada la siinayaa lilfuqaraa'i bay u sugnaatay sadaqadu, aladiina kuwaasoo uxsiruu la shiray, fii sabiili illahi, jidka Ilahay dhexdiis, waa muhaajiriintii marka laga warramayay, oo laa yastadiicuuna aanan karin darban safrid fil ardi, dhulka dhexdiis, oo dhulka inay ku safraanoo ganacsi kala gadgadiyaana aanan awoodin. Ilan waxa weeyaan waa niman jihaad u diyaarsanoo meel walboo laga waca aadaya. Shaqaday hayaan waa shaqo guud, waxay qaabilsan yihiin ammaankii guud, oo waxa weeyaan waa ciidan u diyaarsan, u qalabaysan inay cadow ka hortagaan. Iyaga shaqadaasay unbay ku sii jeedaan. Marka iyagaa sadaqada u mudan. Yaxsabuhum uljaahilu, wuxuu Rabbi ka warrama marka xaalkooda. Yaxsabuhum uljaahilu, xaalkooda kaka jaahilka ah ee aan la socon wuxuu u malaynayaa aqniya aqniyo. Yaxsabuhum, wuxuu u malayn aljaahilu, xaalkooda kanka jaahilka ah, aqniyaa aqniyo, kuwa wax haysta, ilaa markiisuna waa u qurxoon yahay, wixii uu helana Ilahay uga mahad celiya. Min atacafufi, isdhowritaanka daraaddiis, say isu ilaalinayaan. Tacrifuhum, waxaad ku garan, bisiimaahum, muuqaaladooda. Qofka caqliga leh ee wax fahmaya wuxuu ku aqoonsanayaa wejigooda, fiirinayaa, markaasuu le: walaaloda waxbaa si kaala ilmaha u geyso. Qofka xigmadda leh waa fahmi karaa qofka gaajadu hayno qofkaan gaaja hayn. Marka laa yas'aluuna annaasa, dadkana uma weydiistaan, ilxaafan, ku celcelin. Marka maxaa laga wadaa? Aayadda hore Ilahay wuxuu soo yiri Min atacaafufi, isdhowr daraaddeed. Dadka waxa weeyaan waa ku isdhowra. Intana aayadana waxay tilmaamaysaa ku celcelis dadka wax uma weydiistaan. Marka maxaa laga wadaa? Dadka waxma weydiistaanba, ku wax weydiista ma ahanba. Waxa weeyaan ilaa dadka qofku hadduu hal mar wax sheegto waa la fahmi karaa. Intana maxaa leeyahay? Qofka jaahilka xaalkooda ma dareemi karo. Marka laa yas'aluuna annaasa, dadka maba weydiistaan, ilxaafan, ku celcelin. Dadka waxa weeye baahidooda uma bandhigtaanoo kuma celceliyaan, waa sidaas. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixidaan oo min khayrin, khayr ahna, fa in Allaha alle bihi khayrka caliimu, mid og weeyaan. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum, xoolahooda, bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalinkii, siran, si sira u bixinaya, iyo wacalaaniyatan, si muuqata, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum, ajarkoodu, cinda rabbihim, rabbigooda agtood, rabbigooda agtooda ajar ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsina ma ahan, calayhim, korkooda cabsina ma qabaan oo meesha u socdaan kama walwalayaano, waaba loo sii sheegayaaba, nafta marka laga qaadaya loo sii sheegaya. Walaa khawfun, cabsina ma ahan, calayhim, korkooda, walaa hum, mana ahaanin, yaxzanuuna, kuwa waxa weeye tiirayoonaya, kuwa murugoodna ma ahano, waxay ka tegayaanna waa loo xafidayaa. Marka xoolaha waxaa la rabaa habeenkii in la bixiyo, maalinkii in la bixiyo, oon lagu xirin waqti lagu xirin. Sadaqada maalinkii kaas markay kaa soo go'do bixi, habeenkii waxaa dhihin sadaqa saacadan lama bixiyo. Ciidaha qaaraa waxaa loo soo boonanaya oo macruufkii ka mid ah oo leeyahay cusbaa naga goo, cusbana siiya. Markaas waxay leeyihin annaga xilliga habeenkii wax ma bixino, hay caadana siiya. Maya, maya, habeenkii wax ma bixino annaga. Oo waxa weeye dadka khayrka badan waxaa lagu yaqaanaa inay habeenkiina wax bixiyaan, maalinkiina wax bixiyaan, si muuqata wax u bixiyaan, si hoose wax u bixiyaan. Ajarkoodana alla agtay ku leeyihiin, cabsiya tiiraaya midna ma qabaan. Intaasaan kusoo gaabinayna. Subxaanaka allahuma bixamdika.